Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiid wanaagsan idin ahaantiinbaa meel walba joogtaan, kusoo dhowaada warka Anfac Cable oo si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Qardho. Anigu Mustafa Saahil Maxamed Xasan ayaa idin waramaya. Qodobada warkeenana waxaa ugu doorkaroon: Gudoomiyaha degmada Rakoraaxo oo daafuray shirka dardargelinta canshuuraha iyo aya ka tashiga magaalada Rakoraaxo. Madaxweynaha Galmudug oo ka qayb galay xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay ciyaartooyda xulka Galmudug. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo booqday dad lagu dabiibayo cisbitaalka Digfeer, kuwaasi oo dhaawacyo ka soo gaareen qaraxyo ka dhacay suuqa Bakaaraha. Intaasi waa qodobadeena warka ugu doorkaroonaa. Warkaasi iyo warar kaleeto u diyaar garooba.
Shirkadda Amal Bank waxa ay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixiso biilasha, sidoo kalena aad lacag dhigan karto akoonkaaga adigoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya in aad lacagtaada dhigato ama aad kala baxdo koontadaada Amal Banki. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Banki kala socoto. Haddii aad rabtid in laguu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank.
Haatana warkii oo fidsan. Aan ku bilaabaya: Gudoomiyaha degmada Rakoraaxo Cabdirashiid Cumar Siciid ayaa daafuray shir lagu dardargelinayo bixinta canshuuraha iyo ay ka tashiga magaalada Rakoraaxo. Sida faahfaahinta warkan uu noogu eegayo wariyahayaga Axmed Xareed Kamuude.
Shirweynahan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada ayaa ujeedkiisu ahaa kicinta cashuuraha, horumarinta iyo ay ka tashiga degmada, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, nabadoonno, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Jaamac Maxamuud Nuur, ku-xigeenka duqa degmada Rako, ayaa sharaxay ujeedka shirkan.
Waxaan isugu nimi xafladan, waa xaflad sida aboorka ka aragtaaniin horumarinta degmada. Horumarinta waxay noqonaysaa waxyaalo badan bay soo gelaysaa: amnigii bay soo gelaysaa, caafimaadkii bay soo gelaysaa, waxay soo gelaysaa waxbarashadii bay soo gelaysaa, waxay soo gelaysaa cashuurihii bay soo gelaysaa, waxyaalo badan bay soo gelaysaa. Muhiimaddu marka waxa weeye, haddeenna inteennaa iyo inta maqanba eenaan ka wada tashan horumarintii degmada, qof iyo labo iyo saddex iyo shan waxba ma dhaqaajin karaan. Waxa ugu horeeya degmo waxa ka shaqeeya waa in cashuurtii la dhaqaajiya. Haddaan cashuuri jirin, degmadu cashuur qaadin, degmo ma aha.
Dhanka kale, waxgaradkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadan ayaa soo dhoweeyey shirweynahan, sidoo kalena sheegay inay diyaar u yihiin bixinta cashuurta, qaybna ka noqonayaan horumarka degmada.
Waa maqlaya qodobada la soo jeeshay oo horumarka degmada ah hadda hortaagan oo diidan. Bismillahi raxmaan raxiim. Cashuurta la qaadi maayo, waa la dhaqaajin maayo, ma ay jirto. Degmadu diyaar bay u tahay waxqabadka iyo horumarka iyo arrimaha laga sheekeeyey oo dhan. Waa muhiim, lagama maarmaana. Innaga waxaan leenahay ha lagu dhaqaaqo, soo dhaweynaynaa, waxbaan idin kala qabanaynaa wixii caqabada ah maamulka iyo ka hor yimaada dadka dowladda hoose wixii shaqeynaya waa qabanaynaa insha Allahu.
Dadku waxaa wanaagsan inay waxqabad ku talagalaan, maalkooda iyo xooggoodaba inay iyagu huraan. Sidaas ayaa dadku horumarka ku samayn karaa. Marka wax la quuro iyadoon cashuur la qaadin, in isxilsaar la sameeyo oo xataa ciddii awood kartaa iyadoo aan cashuur ahayn ay ku taarato degmada waxqabadkeeda.
Hal ajandaa laga hadlayaa oo shirkaanu daaran yahay sidaan maqlayo, waa kicinta cashuuraha. Waa muhiim, waana wax haddii bulsho joogto meel ama ku nooshahay mandaqad horumar u ah waxqabadku. Awalan waa soo dhaweyneynaa waxqabadka.
13kaas qofna Soomaaliya oo dhan bay u dirireen. Degmada Rako aanu kacno inteenaas oo dhan galabta waa badannahay in wax qaban kadha oo wax kicin kadha aynu nahay. Waxaan leeyahay yeynaan macnaha ka hamigeennu hoos u dhicin, horay aan u soconno, degmada aan kicinno. Annagu Waa qaadaynaa, waa soo kicina cashuurta, waa soo bilaabeen dhowr gooroo horena waa soo bilow.
Cashuurta aan iska bixinno, dadku iyagoo la ogyahay tabardaradooda, inaysan bad aysan lahayn, inaysan lahayn wax soo saar jirin, inaan beera jirin, haddana waxaa ku jira horumarkeeni iyo deegaankeennibaa waxaa ku jira iyo dowladnimada, inaynu dowladnimada ka mid noqono baa waxaa ku dhex jira inay cashuur iska bixino. Dad kasta iyo degmo kasta waxay degmo ku tahay hor iyo hore inay cashuurta qaado. Cashuurta waxaan qabaa anigu inaynu iska bixino innagoo aan isku xagxagan dowladda, maamulkana inay noo khafiifiyaaniin iyagoo fiirinaya dadkooda iyo tabartooda iyo deegaankooda iyo waxay la daala dhacaynayaaniin, annagana inaan cashuurta iska bixino. Taasu waxaan u malaynaya inaysan caqabadi ka jirin.
Annagu haween haddaanu nahay, intooda badan raalli baanu ka nahay inaan cashuurta bixino. Mid iyo laba anugu ma sheegi karo, diyaar baanuna u nahay wixii degmadaa laga qabanayo oo aanu bixin karno, oo waxa weeyaan xoog iyo xoolaba annagu diyaar baanu nahay. Wixii la dhisaayo diyaar baanu nahay, aanu garab taagana.
Waxaan leeyahay cashuurta aan bixino. Waxaa galabta meesha laga hadlaya waa cashuurtii hala hirgeliyo baa la yidhi, degmada ha laga qaado, tuulooyinka ha laga qaado, haddii ale ha loo hoggaansamo, xil aan iska saarro wey. Annagu marka waxaanu soo dhaweynaa in cashuurta la qaado, waa soo dhaweynay. Wixii tabartayadana waxay naga aadan waa idin kala qabanaynaa.
Duqa degmada Rako Cabdirashiid Cumar Siciid ayaa dadweynaha kula dardaarmay inay bixiyaan cashuurta kulana xisaabtamaan maamulka, isagoona ku adkeeyay in lala shaqeeyo howlwadeenada dowladda hoose.
Runtii waxaan aaminsanahay cashuurta marka laga yimaado, dadku xataa waxay bixiyaan deegaamadana la mid a cashuuray bixiyaan, isku tashiyay sameeyaan, Allahu mustacaanay, waxyaalo badan oo cashuurta ka madax bannaan oo dhaqaalaha oo jeebkooda ay bixiyaan. Waxa waxay u bixinayaan waa horumarka deegaankooda wey. Inagoon isxoogin, awood isu sheeganin, inagoo isu turayna, raalli iska ah, wixii la keeno oo cashuura gumaysi ma aha, xisaab baan diyaar u nahay. Bixiya cashuurta, waxqabad la yaqaan 6 bilood oo kasta markuu kala fadhi dhaco xisaab baan diyaar u ah, shir saasoo kale aan diyaar u ah, platform baan idinku cabirayaa, idinku sheegaya wixii dakhli idinka soo baxay, wixii kharash u baxay, wixii aan wax idinku qabanay, waxa hadda qasnada ku jira, xisaab baan diyaar u nahay.
Markay soo idlaatay munaasabadan, maamulka degmada ayaa shahaada sharaf guddoonsiiyey Ibraahim Axmed Faarax oo la sheegay inuu muddo 20 sano ah gacanta ku hayay gaariga caafimaadka degmada, welina yahay sidii loogu dhiibay. Waxaana sidoo kale shahaada sharaf la guddoonsiiyey Siciid Yuusuf Aadan, kaas oo la sheegay inuu ku mutaystay garab istaagga maamul kasta oo degmada ka dhisma. Axmed Xareed Gamuute.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka qayb galay xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay ciyaartoyda xulka Galmudug.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo kana ammaano wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, xiriirka Galmudug, macallimiinta kooxda kubadda cagta ama xulka, taageerayaashii sharafta badnaa ee dal iyo dabad ciyaaraha qiirada u yeelay, ciyaaraha qurxiyey, ciyaarta oo dhan macno u yeelay, iyo reer Galmudug oo dhan meel ay joogaan baa idhaahdo aan soo hambalyeyno. Hambalyo xulkeenna sharafta leh, dhallinyaradeenna xulka kubadda cagta Galmudug. Waxaan leenahay guul baad keenteen, waa guul Galmudug, waa guul Soomaaliyeed. Ciyaaraha iyo asbuucii lasoo dhaafay sida jawiga dalku ahaa waxay ahayd calaamad wanaagsan, waxay ahayd sadaal wanaagsan, waxay ahayd meel ay ka timid xilli hore Soomaaliya ugu dambeysay oo damaashaadkeeda iyo farxaddeeda iyo isdhexgalkeeda reer Galmudug ay qaybta ugu badan lahaayeen. Waxaan leenahay Soomaalida dhan baad guul u keenteen, waa mahadsan tihiin. Waxaa la yidhahdaa maalintii ay cayaarta ku jiraan reer Galmudug, kooxda Galmudug ay ku jirta cayaarta, in ka badan 60,000 ayaa gasha Stadium Muqdisho. Maalmaha kale sheegi maa intii gasha. Guul iyo damaashaad bay noo wada tahay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan ka ammaano oon ka hambaliyeeyo kooxihii dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ciyaaraha ka qayb galay, inaan idhaahdo aad iyo aad hambalyo dhammaantiin. Waa ciyaar wanaagsan baad soo bandhigteen, waxaad ka qayb qaadateen nabadda iyo Berisamaadkiisii la arki jiray baad ka qayb qaadateen, waa mahadsantihiin aan leenahay, waa mahad celinaynaa. Sidoo kale intii qayb ka qaadatay daadihinta iyo saabsan u socodka ciyaaraha dhammaantood waa ku ammaanaynaa. Waxaan leenahay runtii aad iyo aad oo ugu horeeyo gobolka Banaadir ee amniga, dhammaan wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga dowladda federaalka ah, xiriirka Soomaaliyeed, dhammaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Aniga ma ogi kiis weyn oo laga diiwaan geliyey Stadium Muqdisho, ma maqal. Si nabad ay kusoo dhammaatay, si wanaagsan baa loo soo qabtay, iyadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Mar kale reer Galmudug waxaan leenahay hambalyo. Mar kale waxaan leenahay xulkeenna qiimaha badan, dhallinyaradeenna waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada statekiinnii aada guusha u keenteen oo u ciyaarteen oo ka soo bilowdeen caasimaddii. Waxaad tegi doontaan degmooyinka, waxaad tegi doontaan meelo badan oo laydinkaga heelan yahay, laydinka jecel yahay oo caawa laydinka wada sugayo. Sidoo kale waxaan rabaa runtii dhallinyaradii xamaasadda badan ka qayb qaadatay oo halka caawa in badan ka joogto, in dabcan ay maqan tahay, inaan idhaahdo taageerayaashii reer Galmudug aad iyo aad, gabdhihii dhallinyarada ahaa, wiilashii inta joogtay, inta maqanba waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, ciyaaraha dhadhan u yeesheen.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa booqday isbitaalka weyn ee Digfeer, halkaasi oo lagu dabiibayo qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qarax ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan caawa soo booqannay isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan oo la keenay dadkii ugu badnaa ee ay waxyeelada ka soo gaartay xasuuqii maanta arxaalayaasha ay ka geysteen suuqa weyn ee Bakaaraha. Waxaan soo booqannay dhaawacyo badan oo meesha la keenay, iyo sidoo kale waxaana sidoo kale inoogu warbixiyaan inay jirto tiro geeri ahna ay jirto. Dhaawacyada inay isugu jiraan qaar saalada qalliinka ku jira, qaar ICU-da ku jira, qaybta lagu xanaaneeyo dadka aadka u liita, iyo qayb bukaanjiif caadi ah, iyo qaybta emergency-ga joogto, iyo dad la daaweeyey oo baxay intaba inay isugu jiraan ayay noo sheegeen, iyo dad geeriba lagu keenay intaba inay jiraan. Waxaan ugu mahad celinaynaa maamulka isbitaalka dadaalka ay sameeyeen iyo gurmudka deg dega ay u fidiyeen dadkii la keenay. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa intii geeriyootay naxariis janno, Jannatulfirdows aan Ilahay ugu baryaynaa, ehladoodana sabr imaan inuu ka siiyo. Waxaan kuwa dhaawacayn Ilahay ugu baryaynaa caafimaad deg deg ah inuu siiyo. Waxaa muuqato ummadda Soomaaliyeed oo dhanna u cad khawaarijta inaysan naxariis lahayn, taargetkooda iyo hadafkoodana yahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoy joogaan, masaajid kuwa jooga ha noqdaan iyo kuwa suuqa jooga ha noqdaan. Waayo dadka hadda maanta waxyeeloobe oo dhan qof dowlad u shaqeeyana kuma jiro, qof ciidan ahna kuma jiro. Marka hadafkooda waa muuqdaa in ummadda Soomaaliyeed ay hadaf u yahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa dhammaan in gacmaha iyo garbaha isqabsadaan sidii nimankaas dalka loogu zuulin lahaa, dhibkoodana isaga dulqaadi lahayn. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa dadkii Soomaaliyeed maanta dhibkaas uu meesha ka soo gaaray Ilahay inuu dhib yareeyo, dembi dhaaf ugu dhigo, inta dhaawacana Ilaahay caafiyo, inta dhimatayna Ilahay u naxariista aan Ilahay ugu baryaynaa.
Intaas waxaa nooga eeg war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aan si toosa idinku tabinaya anigoo ah Mustafa Saalim Maxamed Xasan. Intaan warkaan war lamida ku kulmi doono, aniga iyo asxaabtii igala qayb gashay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.